Beerka iyo keliyaha ayaa lagala baxay. Kan beerka iyo keliyaha la baxayo, sow isaga lama dhalin? So isaga wax ma dhalin? So isaga wax ma dhali doono?
Cabdulmudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamina Aweys Cabdulaahi oo 7 sano jir walaalo ah ayaa saaka aroortii meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In dhacdooyinkan oo kale lasoo gudbiyo oo bulshada lala wadaago way adag tahay, hase yeeshee waan idinla wadaagayaa, sababtoo ah waa wax maaragtay dareenka muslimnimo iyo dareenka soomaalinimo diidayo weeyaan. Hase yeeshee waxaa dhacday shalay masiibo aad u xun oo lala yaabay oo bulshada dhan ay la yaaban tahay. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay in la dilay wiil iyo gabar oo isla dhashay, oo weliba da-doodii midna 9 uu jiro, midna 7.5 uu jiro. Cidda dishay oo rasmiga ah lama hubo, hase yeeshee hadallo isdawmar ah oo la isla wareeganaya ayaa jiro. Hase yeeshee ilmahan, sidaad aragtaanba picturekan, abahood Sheekh Aweys ayaa shalay wuxuu soo dhigay barta Facebooka isagoo baafinaya ilmihii kadib markii la waayey. Ilmihii ayaa la waayey, ilmihii dugsi ayaa loo diray, dugsigii dabadeed waa la waayey ilmihii. So ilmihii markii la waayey, booliska lagu wargeliyey, amniga dhanaa lagu wargeliyey, waxaan lahay ilmahaasaa lalayahay. Hase yeeshee sidaad sawirkan aa uga jeediinba, aabihii wuxuu sameeyey baafin ayuu sameeyey. Baafinta kadib subaxii maanta, subaxnimadan ayaa marka ilmihii meedkoodii waxaa laga helay duleedka magaalada Baydhabo ayaa laga helay.
Meydka labadan caruurta ah ayaa jirkooda waxaa ka muuqda, sida wararka ay sheegayaan, dhaawacyo toorey ah oo dilkooda loo adeegsaday. Sidoo kale warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxay sheegayaan in xubno jirkooda uu maqan yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in keliya dhaawacyada tooreyda ay ka muuqato oo xubnaha jirkooda aan waxba maqnayn.
Ilmaha waxaa ka muuqda jirdil aada u xoogan, waa la tooriyeeyey jirkoodii oo dhan. So dad waxa ay leeyihiin ilmaha beerka iyo keliyaha ayaa lagala baxay, dadna waxa ay leeyihiin eedadoodii ayaa sidaa u gashay oo aabbaha uu qabay. Ilmahan hooyadood waxa ay dhimatay 2 sano ka hor ayay dhimatay kadib markii umul raacday isbitaalka Baydhabo, sida maaragtay aabbaha uu sheegayo. Ilmihii waxaa markaa loo dhiibay eedadooda haysay, ayadaa marka barbaarinaysa. Hase yeeshee hadda marka warar khilaafsan baa soo baxaya. Bal muuqaalka horta aan isla daawano.
Marka qadarka maqnaay
Oo qabriga joogo oo ka hadlaya.
8 saac lagu bilaw ilaa waa ku baryay ma Raabtun la midsho la helay.
Raabtiya. Okay, midka inta la ku helay?
Sida telefoonka la inka sheegay adeer aadan adasatay boholgalaan jir. Boholgalaan jir.
Okay, marka intaa markaa maqashay dareenkaagu isbedelayaa haddaad waalid tahay. Haddii ay dhacday in eedadii sidaa ay yeeshay, so awalba hees waxaa jirtay la dhihi jiray "Eedda arxanlay". Haddana waxaan filayaa in laga quusan doono eeddo oo dhanba. Falal badan oo dhacay ayaa jiro oo eeddo ay ka dambeysay, hase yeeshee falkan oo kale inaad qof bini aadin ah, weliba caruur ah, 9 jir iyo 7 jir, aad tooriyey la dhacdo, aad disho, waxaaba kugu habboon oo ugu dhow waxay tahay aniga ciyaalkaa ma hayn kari, hala i furo, albaabkan ka baxaya eradoon dhaha ayaan ka wanaagsan. So aad bay maaragtay ii taabatay shaksiyan aniga, waan ka naxay. Waa wax laga naxo. Mar kale iyo aabihii oo arrinkan ka hadlayo.
Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka lagu horseedo galan bir eh lagu horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay, Ilaahay badbaadi kore. Lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay mahan jeediyayihiin xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Waad dareemi kartaa in maaragtay ilmahaagii oo aad u dirtay dugsi, dugsigiina aysan kasoo noqonin, oo maaragtay Is leedahay xaggee ka baxeen, kadibna laguu sheego ilmahaagii meedkoodii ayagoo laba ah, inaad 2 sano ka hor xaaskaagii aada weyso, ilmihii ubixii ay kaaga tagtay oo aad ilaalsanaysayna maanta aa weyso, xanuun weeyaan. Hase yeeshee aabbaha nin wadaad ah waaye oo shiiq ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano. Waxaa celinaya inuu saa u hadla keentay diinta weeyaan, imaankiisa ayaa sugan. So waa arrin horta aada u xun oo maaragtay bulshada Baydhabo oo dhan ay la yaaban tahay. Waxa dad ka soo qayb galay saad u jeedin, bal fiiri mujeda intaan dad inay kasoo qayb galaan waxaa keenay wixii ayay la yaaban yihiin. Dhacdadii ayay waxay ku noqotay fajaciyo ama kaag ayay ku noqotay. So aan usoo noqono marka arrinta eede. Eedo horta eedaa tahay, ilmahan adaa waalid u ah. Eedda waxaa lagu dhaha waalidaa tahay, in ilmo adiga lagu dhiibay, lagugu aaminay. Qofka marka ilmo loo dhiibayo waa lagu aaminaa. So aaminaad dusha lagaa saaray. Haddii xitaa xaajigaagii aad ka baqi weysay, miyaad awoodi weysay inaad Alla subxaana wa tacaala ka baqdo oo maalinta yoomal aakhira aad ka baqdo oo naarta ku sugayso aad ka baqdo? Taa waa haddii ayada samaysay weeyaan, sida hadda dadka ay sheegayaan eedadii ayaa samaysay allahaya. So waa haddii ayada ay samaysay. So miyaadan baqayni? Tan kalena bulshada marka eedo fikir noocee ah ayaa maaragtay laga qaadanaya markay eedo sidaa ay wax samayso? Waxay noqonaysaa hadhow in sheekadii oo dhanba ay xumaato. Waxay noqonaysaa, waxay ceebeen u tahay bulshadii Soomaaliyeed oo ahaa 100% dad muslin ah oo diinta isku gargaara, in maaragtay aan noocaasa u dhaqanto waa wax maaragtay lala yaabo. Haddii eedda aysan ka dambeynin, qof walba oo ka dambeeya sida la sheegaya laba war weeyaan. Marna eedda ayaa disha allahaya, warna wuxuu dhahayaa waxaa maaragtay beerka iyo keliyaha ayaa lagala baxay. Kan beerka iyo keliyaha la baxayo, so isaga lama dhalin, so isaga wax ma dhalin, so isaga wax ma dhali doono. Nooc qof noocee waaye qofka? Qof bini-aadin ah. War waxaan dhibsanaa in digaaga iyo ariga iyo markaan maaragtay birta aan marinayno, wallaahi aad baan u dhibsadaa, waa xanuun baan dareemayaa. So qofka qof bini-aadin ah soo jeeda oo marka ilmahaasi aad saa yeelaysid, walaalow, abaayoy, abtiyow, hooyoy, ilaaf alla alla ku haayo, cabaadayo, waad dareemi kartaa kulli ilmaha ma aamusayaan oo ay qaylinayaan. Wadnaha aad ku nooc qof noocee tahay horta bini aadam maba tihidba. So waa wax xanuun badan. Raalli ahaada, waan garanayaa wadnihiina iyo qalbigiina inaan dhaawacay, laakiin iga raalli ahaada insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.